Burburkii ka hor waxaa jiray saddex hoggaan: Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde. Ayagoona waxqabadka dowladda ay heshiiska la soo galayaan ka dhex arkin dalka, weligood maysan tegi jirin. Dowladda maanta jirta ee Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaba waxaa lagu dhaleecayaa, aadna ay aqoon-yahanadii iyo bulshadii iyo shacabka Soomaaliyeedba dhammaantoodba u hadalhayaan, waa safarada bilaa micno la'aanta ah ay dowladdan aad u badisay ay ku tagayaan dalalka caalamka. Kusoo dhawo barnaamijka. Mar walba gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, walaalaha, ehelkaaga, asxaabtaada. Qabkii Soomaalina Allah soo celiyo. Burburkii Soomaaliya uu dhacay kadib waxaa batay safaro lagu dilaya qabkii Soomaaliyeed, balse burburkii ka hor dowladihii jiray, xukuumadihii jiray waxay ahaayeen kuwo mar walba qabkooda iyo qarnimadooda ilaaliya. Waxaa lagu soo dhaweyn jiray maamuus aad u qurux badan. Waxaa la keeni jiray goobta markuu diyaaradda uu kasoo dego hogaanka Soomaaliya intaas oo ciidan, intaas oo shacab oo soo dhaweynaya si qurux soo. Balse maanta taasi dirishada ayay ka baxday. Haddaba burburkii ka hor waxaa jiray saddex hoggaan: Siyaad.